Agaasimaha hadduu imaanna, shaqaalaha maxay soo doonayaan? Ciday u imaanayan male, controlba ma jiree, nin walbaba fadhi kudirarkiisuu fadhiisanaya. Markii aan u soo noqdo dhismaha xarumaha dowladda, waa muhiimadda koowaad ee dowladda Koonfur Galbeed himiladeeda ay ahayd. Horena waa u sheegnay maalinbo in meel la gaaro 25, 26-ka wasaaradood, wasaarad kasto ay hesho xarun u madax bannaan oo ayada ay leedahay, shaqadeedana ku qabsato, waajibaadkeeda howleedna ku gudato, ayna fadhiisato, uguna adeegto shacabka reer Koonfur Galbeed inay hesho waa muhiimadda koowaad ee dowladda ay leedahay. Haddii xarumihii dowladda aan la dhammaystirin oo wasaaradaha ay xarumo helin oo meel lagu shaqeeyo aan la helin, institutionkii jiritaankiisii iyo horumarintiisii iyo shaqooyinkii la rabay inuu qabto ma uu qabsoomayso. Saa la socotaan, waxaa jiray yaraan xarumaha dowladda ay ku shaqeynayaan wasaaradaha. Markii intii aan shaqeynaynay oo aan nimid dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradaha dhan kulli waxay deganaayeen madaxtooyada. Waxaa xarun u ahayd madaxtooyada, gurigoo dheer baa nin boqolkoo ka deganaa. Waxaa Ilaahay mahadiisaa maanta inay hal wasaaradna ay ku soo harin, wasaaradihii oo dhan ay xarumo samaysteen, xarumahoodana ay ku shaqeynayaan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay ayagana sida ugu dhaqsaha badan ay ugu suurto gasho, ayna u helaan xarun ay ku shaqeeyaan, dowladdana ugu shaqeeyaan, oo sida wasaaraddan iyo wasaaradaha kaloo la midka oo quruxda badan oo la dhisay loo helo. Intaas waxaa dheer, waxaan rabnaa markii xaruntan quruxda badan la dhiso oo dowladda loo dhiso, wasaaradda ay dhisato, xaruntii in la yimaado, wasaaraddu ay ku shaqayso, wasiirkii uu soo fadhiisto, intii waktiga loogu talagalay 8-da saacadood uu fadhiyo, wasiir ku-xigeenkii uu soo fadhiisto, agaasimihii uu yimaado, shaqaalihii uu yimaado, la furo buuggii shaqaalaha oo saxiixa iyo farsaarka ahaa, shaqaalihii wasaaradda dhan ay yimaadaan, xilli shaqo iyo xilli fasax la helo. Wasaaradda agaasimaha waaxda shaqaalaha inuu jadwalka shaqada uu soo dejiyo, uu yidhaaho saacaddaasaa shaqada lasoo galaya, saacaddaasaana laga baxaya. Ninka ugu horeeyo oo la rabo inuu ku kontaroolo oo uu kor istaago uu shaqaalihii iyo wasaaraddiina waa wasiirka, asaga kow u ah. Hadduusan wasiir ka imaanin, wasiir ku-xigeenka ma imaanayo. Hadduusan wasiir ku-xigeenka imaanin, agaasimahana ma imaanayo. Agaasimaha hadduu imaanina, shaqaalaha maxay soo doonayan? Ciday u imaanayan male, controlba ma jiree, nin walbaba fadhi kudirarkiisuu fadhiisanaya. Waxaa marka dadka waxay aaminsan yihiin inaanan aada isu ogeyn. Wasaaradaha hala yimaado, shaqada hala guto. Muddadan dambe niman waxaa jiray khatar ahaa oo la taliyayaal ahaa oo ayaga isxilqaamay oo Xaayow uu ka mid yahay, oo ayadoon laga warqabin sida hanti dhowrkii oo kale wasaaradaha dalaq soo dhahayo. Hadday yimaadaan qof jooga male, yarkoobaa fadhiyay. Maxaa tahay? Shaqaalaan ah. Haye, aaway wasiirkii? Waa maqan yahay. Wasiir ku-xigeenka aaway? Waa maqan yahay. Agaasimihii aaway? Waa maqan yahay. Intay jiraan? Nairobi u jiraa, Xamar u jiraa, Baydhabay kala joogaan. Maxaa marka sartan quruxda badan loo dhisaya haddaan lagu shaqeynayn? Wasaaradaha waxaan rabnaa nin wasiir kasta, wasiirada dhan waa fadhiyaan, in xafiisyada la fadhiisto, wasaaradahana laga shaqeeyo. Runtii wasaarado ku ammaanan oo sharaf leh iyo wasiiro, shaqada wasiirada dhan waa ku ammaanan yihiin, laakiin fadhigaa ku yar. Fadhiga hala badiyo. Fadhiga badan yay shaqadana ku toostaa, waxna ku qabsoomaan. Waxaa ku ogaanaysaa joogitaanka qofka madaxda uu joogo. Waxaa kaliix tusaale u ah joogitaanka madaxweynaha. Adigoonan wax kale soo kordhinayn, haddii uu qofka mas-uulka a joogo, wuxuu xallinayaa Mashruucoo la isku haysto oo noqon lahaa yuu badbaado u noqonayaa uu leeyahay yaan la xallin. Wuxuu xal u noqonayaa qof Soomaali ah oo wasaaradda muhiim ay u tahay oo howl u waday ama howl ka rabay, yaa hadduu maanta yimaado ku waayo, berri yimaado ku waayo, wixiisuu iskala noqonaya. Waxay muhiim u tahay dad aqoon-yahano ah oo wax soo bartay oo talo iyo nidaam iyo sharci iyo mashaariic ku wado yaa ku imaanaya. Hadday intay ku yimaadaan maanta ku waayaan, oy berri ku waayaan, oy beri dambe ku waayaan, waxay la aadayaan meel wasaarado kala joogaan, ilaa waxaan inay shaqeeyaana laga rabaayo. Isteydyada kale la aadayaan, meeshaasay leeyihin mashruuc ha laga fuliyo. Si gooni ah wasaaradda kalluumaysiga waxaan ammaanayaa wasiirka, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo runtii shaqadiisa ku sharfan waaye. Intii uu joogayna wasaaradda wax fiican oo qiimo badan ka qabtay, marnana aanan shaqadiisa dayicin, una istaagay inuu xafiiskan quruxda badan sidii lagu heli lahaa iyo xarumihii kale wasaaradda inuu sameeyo uu istaagay waaye. Wasiirka waa ku mahadsan yahay. Waxa hadda aan uga fadhino oo aan rabnona waxaa weeye, maadaama ay Koonfur Galbeed xeeb dheer leedahay oo la rabo in shaqo abuur iyo ka faa'iideysi loo helo xeebtaas, laga bilaabo Jasiiro ilaa iyo meesha ugu dambeyso, in dad kalluumaysato ah iyo warshadii kalluumaysiga iyo deked kalluumaysi ah iyo mashaariicdii kalluumaysiga kulli loo abuuro. Deegaanadaas badda ku teedsan oo dhan kulligood muhiimay u yihiin, kalluunka ugu qaalisan oo ugu qiimo badan yaana ku jiro. Kulligoodna waxay leeyihiin xarumo muhiim ah, laga bilaabo Jasiiro, meesha la yidhaaho Dhanaane, Marka oo xarunta ugu weyneyd oo maxay ahayde kalluumaysiga iyo dhoofinta khayraadka ahayd, oo dowladdii jirtay hataa laga dhoofin jiray kalluunka iyo mooska iyo qudaartaba laga dhoofin jiray. Iyo markii hore loo sii gudbo Baraawe, meel waxaa jirta deked camal ah oo aad u fiican oo doomaha ta hadda ay kusoo xirtaan oo kalluumaysatada ay kalluumaysato, oo magaceeda iga maqan yahay. Marka xeebtaas dheer oo Jasiiro Xamar afkeeda ka bilaabanayso ilaa iyo xaduudka ugu dambeeyo badda ay Koonfur Galbeed leedahay ku eg, yaa la rabaa wasiirka inuu shaqo abuur ka suubiyo, horumar ka suubiyo, maalgashi lagu sameeyo, dekado kalluumaysi laga suubiyo, doomihii kalluumaysiga laga suubiyo, suuq kalluumaysi ah loo helo, kawaan loo suubiyo, warshad kalluumaysi loo suubiyo, shaqo abuur muhiim ah laga soo saaro. Waa waxa annagana aan ku garab taagannahay oonan oga fadhino wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka. Runtii waa idiin mahad celinaya dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo kasoo qeyb galay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda kalluumaysiga oo waktiga fiican geliyey, hay-adihii gacanta ku siiyey wasaaradda kuna bixiyey dhaqaalahan, haddana garab taagan oo raba inay dhaqaalo kale ku bixiyaan, oo ay ugu horeyso FAO iyo European Union. Ayagana aaday u mahadsan yihiin.